Saaka halkan waxaa ku kulmay howlwadanadii wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta oo warkacayo wasiir Sacad Cali Shire iyo baarlamanka guddida ugu qaybsanayd dhaqaalaha. Waxa aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd miisaaniyaddii cusbayd ee sanadka 2020 ee qaranka hordhaceedii. Yacni miisaaniyaddu hawl badan badan bay leedahay. Marka hawsha muddadaa iminka intaa sanadkana dhaftay way kusoo jirtay, wasaaraddu way ka soo shaqaynayeen. Nidaam cusub ayaana iminka miisaaniyaddii ay gashay oo aan ahayn sidii hore ee loogu shaqayn jiray. Marka waqti badan bay u baahatay iyo hawl badan iyo shaqo badan iyo expertise badan ayay u baahatay. Marka arrintaasanu maanta ka wada hadlaynay.
Maanta waxaanu ugu nimi guddida xildhibaanada dhaqaalaha inaanu wargelinno geedi socodka samaynta miisaaniyadda. Waxaanu raacnaa nidaamkan dib u habeynta maaliyadda ee cusub ee la yidhahdo PFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu marro jaranjarooyin si loo sameeyo miisaaniyadda. Jaranjarooyinka waxaa ka mid ah in wadatashi lala yeesho xildhibaanada. Jaranjarooyinkaas aanu maray waxaa ka mid ah marka ugu horeysa oon haru loo sameyn jirin runtii in la sameeyo amba qoraal la sameeyo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee waddanka. Wuxuu kaloo ina farayaa inaynu odoros aynu ku sameyno wuxuu dakhligu noqon doono sanadada soo socda 2020-ka, 21-ka, 22-ka. Waxaa kaloo ina farayaa inaynu dib u eegno mashaariicdii wixii ka fulay. Intaba waanu soo maray, waanu la qaybsanay xildhibaanada. Iminka miisaaniyaddu waxay noo mareysaa gebagebo. Markaanu dhammaystiro sidii nidaamku odhanayo, waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo dhaaftana waxay kusoo noqonaysaa golaha xildhibaanada ayay kusoo noqonaysaa oo fulin doonaa. Intay fuliyaan baa sharci noo noqonaysaa, annakana xil naga saaraan doonaa inaanu fulino. Intaas weeye runtii ayuu ahaa nuxurka iyo ujeeddada kulankayaga saaka. Aad baa mahadsan.